23 qof ayaa la xaqiijiyey in lasoo badbaadiyey kadib markii doon ay ku degtay aagga Konobunda xilli ay kusoo jeedeen Mororo oo ka tirsan maamulka Tana River ee gudaha dalka Kenya. In ka badan 20 qof ayaa la aaminsan yahay in ay weli maqan yihiin iyadoo ay socdaan baadigoobkooda. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa hadda lagu daweynayaa isbitaalka Madogo oo xoogan ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan aagga Konobunda, halkaas oo shalay ay ka dhacday masiibo. Tani ayaa imaanaysa iyadoo maamulka u qaabilsan dhisidda wadooyinka uu gebi ahaanba xiray wadada Mororo iyo aagga Konobunda, balse dadkii ka soo baxay Nairobi ayaa ku xayirmay halkaasi ayaa qaarkood doon ee kaga gudbiya daadadka biyaha, kuwaasoo laga qaadayay lacag dhan 1500, kuwa qaarkood ay shalay doonta ee ku qalimatay. Dowladda dhexe ayaa xaqiijisay in ilaa iyo hadda roobabka culus ee waddanka ka da'aya iyo daadadka ka dhashay ay galaafteen nolosha 83 qof. Tani ayaa timid kadib markii la helay meydadka 13 qof oo dheeraada. Afhayeenka dowladda dhexe ee dalka Kenya, Isaac Mwaura, ayaa warbaahinta u sheegay in afar meeda laga soo saaray webiga Kawamuzi ee ismaamulka Makueni, halkaasoo ay ku dhinteen ilaa iyo sagaal qof kadib markii baabuur xamuul ah oo ay dadku saarnaayeen biyaha ku dhacay. Midad kale ayaa laga helayaa xaafadda Madaare ee ismaamulka Nairobi, waxaana deegaankaasi ku nafwaayey ilaa iyo 15 ruux. Dhanka ismaamulka Machakos waxaa laga helayaa meydadka nin xaaskiisa iyo qof deris ay ahaayeen kadib markii biyaha ay buux dhaafiyeen webiga ay qaadeen baabuur dadkii siday. Isaaq Mwaura ayaa dhanka kala sheegay in daadadkii xoognaa ee ka da'ay gudaha dalka ay ku barakaceen 24,196 qoys. Waxa ay qoysaskani ka kooban yihiin 131,450 ruux. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay xoojisay howlgallada samata bixinta ee lagu raadinayo dadka biyaha ay la tageen, iyadoo arrinkani ay iska kaashanayaan waxyo kala duwan. Waxa uu afhayeenka sheegay in ay dhaawacmeen 19 ruux oo Kenyaan ah, halka 19 kalena la laayahay. 32 ka mid ah dhacdooyinka dhimashada ee la xiriira daadadka waxaa laga diiwaan gelinayaa caasimadda waddanka ee Nairobi ay ku barakaceen 16,909 qoys. Dowladda ayaa sheegtay in roobabka culus ee da'ay ay saameeyeen dhammaan 47da ismaamul ee Kenya uu ka kooban yahay. Gobolka Rift Valley ayaa laga soo tabiyey 16 ka mid ah kiisaska dhimashada, waxaana halkaasi ku dhaawacmay 16 qof, iyadoo ay ku barakaceen 780 qoys. Dhanka bariga waxaa la diiwaangeliyey 11 dhimasho ah, 10 dhaawac ah iyo barakaca qoysas gaaraya 2,206. Marka la eego gobolka Nyanza iyo galbeedka, dhimashadu waa lix qof, dhaawaca waa 168 qof, halka ay ku barakaceen 1,870 qoys. Gobolka bartamaha waxaa laga soo diiwaangelinayaa saddex dhimasho ah, laba dhaawaca, waxaana meelaha gobolkaasi ay ka tirsan ay daadadku saameeyeen ay ka mid tahay ismaamulka Kirinyaga ay dhibaatooyin ay kala kulmeen ugu yaraan 750 qoysa roobkii xoogganaa ee ka da'ay gudaha dalka Kenya. Gobolka ee xeebta waxaa roobabka iyo daadadka ee ka dhashay ku nafwaayey laba qof, iyadoo ay barakaceen 303 qoysa. Meelaha saameynta roobabka laga dareemayay ay dadku danta ku qasabtay in ay hoy ku meel gaara ka samaystaan hareeraha wadada ee weyn waxa ee ka mid ah tuulada Mororo ee ismaamulka Tana River. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya, Red Cross, ayaa laga soo xigtay in ay hirgeliyeen 59 xerooyin ah, kuwa oo barakacyaasha ee gudaha ee loo yaqaano IDPs. Waxa ay hay-addu sheegtay in ay soo samata bixisay 350 qoys, halka waxyaabaha aan cunnada ahayn ee loo qeybiyey ugu yaraan 200,000 oo qof, iyadoo oo gargaar cunno la gaarsiiyey in ka badan 360 qoys. Tani ayaa imaaneysa iyadoo waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya ay sheegtay in la filayo in maalmaha nagu soo aadan ay roobab culus kasii da'i karaan 40 ka mid ah ismaamulada ee dalka Kenya.